Waa hagaaga daawadayaal, halkan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Markana laha hoose wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada NISA ee ku sugan Qoryoole ay fuliyeen howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan. Wariyaheena Jamaal Juwa ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa warka inoo soo diray.
Howlgal uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda degmada Qoryooley, Boorow Cusmaan Carbow, iyo ciidanka deegaanka ayaa gaaray duleedka degmada Qoryooley ee deegaanada kale ah Farxaane iyo Jarow. Taliyaha ayaa wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa wada dardargelin amni xaqiijin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayna ka socdaan degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo sheegay in aan loo dulqaadan karin wax walba oo dhibaato ku ah shacabka ku nool degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale taliyaha ayaa markaa u mahadnoqay bulshada ku nool degmada Qoryooley sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan mar walba. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, Shabeellada Hoose.